Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa maanta u fadhiisatay keyska wariye Suweys Jaamac Maxamuud Suweys Gacayte oo muddo ka badan 10 cisho ku xirnayd xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee degmada Garowe. Fadhiga maxkamadda waxaa kasoo muuqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe, ururada warbaahinta Puntland, wariyayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe caasimadda ah. Xeer ilaalinta gobolka Nugaal ayaa maxkamadda horteeda kusoo bandhigtay eedeymaha loo haysto wariye Suweys Gacayte oo la xiriiray kicin dadweyne, ku xadgudub shakhsiyadeed, sumcad xumeynta hay'ado dowladeed iyo baahinta xogo aan anshaxa waafaqsanayn, sida xeer ilaalintu ku dooday. Qareenka u doodaya wariye Suweys Gacayte ayaa ugu horreyn qaadacay islamarkaana is-hortaag ku sameeyey dacwadda iyo eedaha qareenka oo uu sheegay inaysan waafaqsanayn shuruucda Puntland iyo xeerka warbaahinta oo ay cuskatay. Waxa uu sheegay in xarigga Suweys Gacayte aan loo marin hanaan waafaqsan dastuurka iyo xeerka warbaahinta Puntland oo dhigaya in ugu horreyn wariyaha dacwadiisa la horgeeyo guddiga sare ee warbaahinta Puntland, wuxuuna ka codsaday maxkamadda in kiiskaasi la laalo maadaama xarigga uusan waafaqsanayn sharciga. Intaas kadib garsooraha kiiska ayaa ka dalbaday qareenka iyo ururada warbaahinta ee goobta ku sugnaa in la keeno caddaynta ama aqoonsiga wariyanimo ee Suweys Gacayte, wuxuuna xusay in fadhiga xiga maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto haddii kiiska uu sii socon doono ama ay qaadan doonto is-hortaagga qareenka. Ugu dambeyntiina qareenka warbaahinta kula hadlay bannaanka maxkamadda ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiskaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaan maxkamaddu dhegaysatay dacwaddii lagu soo eedeeyey wariye Suweys Maxamuud Jaamac, wariye Suweys Gacayte. Dacwadaasoo xafiiska xeer ilaalintu soo gudbisay. Sida sharcigu yahay, waxaanu geynay maxkamadda anigoo ah qareenkii u doodayey wariye Suweys is-hortaag waafaqsan xeerarka dalka, sida uu qabo qodobka 17aad, qodobka 18aad iyo qodobka lixaad ee xeerka warbaahinta dowladda Puntland, kaasoo aan ku salaynayay ikhtisaaska dacwaddan iyo dhegaysigeeda cidda iska leh. Maxkamaddu waxay dhegaysatay is-hortaagaygii, waxay sidoo kale dhegaysatay eeddii xafiiska xeer ilaalinta soo joodisay. Maxkamaddu waxay kiiskii gadaal ugu dhigtay inay go'aan ka gaadho. Ilaa hadda eeddaas ka jawaabisteeda maanaan gelin. Sababtaana u gelinna waxa weeye, waxaan dood is-hortaag sharci ka keennay ikhtisaaska iyo cidda dhegaysanaysay, cidda awoodda sharci inay ka go'aan gaadhow leh, maadaama xeerku si gaara u sheegaya cidda awoodda u leh oo ah inay awood u leedahay guddiga warbaahinta dowladda Puntland. Ciddii aan ku qancina ay maxkamadda awoodda u leh ay go'aan uga cabasho uga qaataan labada daraf.
Iyo dhakhaatiirtu ugu badnayd iyo barofesoorada ugu badnaa ka soo jeedeen oo reer Mudug, wiilashoodii maantayto intay saxaafadda u yeertaan inay wax ceeb ah oo dadka magaciisa ceeb ku ah ay hadba meel iskaga duubaan. Qofba magac buu baxshay, anugu waxaan u baxshay duulba hal higla ah. Waa duulba hal, xaggana waa iyagii, xaggana waa iyagii, xaggana waa iyagii. Hadba koox baa meel waxay soo istaagay, waxay leeyihiin annaguna waxaanu nahay nooca ah. Ilmahaas aynu dhalay runtii dharbaaxay ina ku dhufteen. Waxaa la rabaa dharbaaxadaas inaynu dhayno oo boogtaa ina ku dhacday daaweyno.
Waxaan odhanayaa marka Xasan, Xasanow, Soomaaliya iyaad madaxweyne u ahayd, waa lagu doortay, waxaadna isu sharaxday guddoomiye degmo ama mid gobol iyo wax lamida. Waxaan ku leeyahay mar labaad baad madaxweyne noqotay, mar saddexaad saad u noqon lahayd waxaa ku heli kartaa in aad oggolaatid inaad mikrofoonka dhulka dhigtid, Soomaaliyana wixii ka dhexeeya aad u soo dhowaysid.
Wiilasha yaryarkaa oo meelaha ka qaylinaya waxaan odhanayaa iska daaya meesha, wax xagga idinka jiro adaadaysaan ma jiraan. Nimankii idinla soo hadli jiray oo Puntland ka tegey oo madaxda ahaa, caawa ama berri midkoodaa la ruqsaynaya. Dhiig reer Dulbaanoo isku daatay markii la waayey oo ciidankii ugu cuslaa iyo taliyihii loo soo qaaday 54aad ay dowladda Puntland u galeen, waxba qaban maysaan baa la odhanaya. Caawa ama habeen dabaa la ruqsaynaya, ciddama idinla soo hadlaysaana ma jirto.
Waxaan aad u arkaa dad dambiilayaal ah oo dalka dembi ka gala, nooc kastaa noqda dembigu, oo dadaba taagan yahay. Man acaana daaliman sulladallah calayh. Dadkaas dadka daba taagan waxaan leeyahay ha laga dhigo amniga fakrad ka mid ah, waa inay noqotaa. Haddaan qofka la dila la xirin, oo kan burcadbadeedaa la xirin, oo kii waxbi'iyay tuugga ahaa la xirin, see amni lagu helhayaa? Kii la xiraba haddii laga daba tagasa, see wax loo xalinhayaa? Arrintaasi waa inay noqotaa mawduuc weyn oo gobolka laga geliyey. Waan ka warqabaa. Waa inaan dembiilaha uusan yeelan cid u doodaa, waa inay jirin.
Hadalkii qadafka ahaa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku dabagaleen, waxaan rabaa inaan hal cashar oo yar siiyo. Casharkaas waxaa weeye, ra-iisul wasaare, 4 sanadaa joogtay, afartaa sana Puntland ma aadan imaan, waadna rabtay inaad timaadide, waa kuu suurtageli weyda. Dadka aad marka maanta ka hadlaysid, 2400 oo kilomitir oo xor ah bay gaari ku maraan shacabkeeda iyo madaxdeeduba. 1600 oo kilomitir oo badda ah, Badda Cas iyo Badda Hindiya ah, ciidamada ilaalada Puntland baa ilaalisa, biyaheedana laguma soo xadgudbi karo. Waa ogeydeen markabkii muxuu ahaayey Turkiga sidii loo soo qabtay, inta beriyo uu fadhiyey markuu sharci darro kusoo galay biyaha Puntland. Marka waxaan idin leeyahay, idinku oo maalkii adduunka haya, xoolihii adduunka haya, hubkii adduunka haya, 10 kilomitir gaari kuma mari kartaan waxaan helicopter ahayn.
Waxa Xamar naga jira, anuu hadda dadka dhahaya waxbaa naga dhaliil baan qabnaa oo meelo aan munaasib ahayn la istaagaya, waxaa igala habboon inay isticmaalaan dhaliishu Xamar ina kama jidho. Qofaynu kol aanu qof baan ahay, cid hadda dhe waxa aan tabanayo aan u sheegi karo Xamar jira garan mayo oo iga jira. Marka waxaan leeyahay, waxaan tabanayno Puntland bay naga dhex yaaliin, dowladeennaanu ula cabanaynaa. Baahida gobolkeenna ka jirta mas-uuliyiin baa u xil saaran aynu u dooranay, hadday golo deegaan tahay, hadday maayar tahay, hadday guddoomiye gobol tahay. Waxaan rabnaa ayaguna inaysan hagar ka gelin.
Guud ahaan maamulka iyo dowladda Puntland iyo nidaamyada iyo waxqabadka dowladdana waxaan rabaa inaan dhaho focuska yaanaan saarin. Waa ognahay inaan nahay gobol gees jooga, waa ognahay inaan nahay gobol xuduudo badan kasoo maaragtay kasoo galaan, laakiin waxaa ogsanaataan inaan nahay gobolkii Puntland oo dhan laga difaacaya. Halkaan difaaca ugu badnaa hadday noqoto hanti iyo lacag iyo ragba iyo hubba halkaan baa laga diray. Yaa loo baqin, laakiin aynu ku mashquulno, in badan focuska saarno gudaha iyo guud ahaan deegaanka.
Annagu haddaan nahay ganacsatada, waxaan diyaar u nahay inaan dowladdayada aan garab taagan nahay. Wax walba oo runtii amnigaana inay annaga noo tahay khad cagaaran. Waxaan diyaar u nahay xasiloonida iyo amniga iyo nabadda gobolkan inaan doorkeeda ka qaadanno. Dowladda iyo odayaasha iyo cid walbaba, haweenka iyo dhaqankaba, inaan cid walba ku gacan siino in ay magaaladaani noqoto magaalo amni xasiloon. Runtii arrimaha hadda dhallinyarada laga taataabto laga hadlayna, annaga ganacsataan walaac kama qabno. Waxaan diyaar u nahay in cid walba mas-uuliyaddeeda ay qaadato, odayaashu mas-uuliyaddooda qaato. Dhallinyaradaasna dee rag baa matala. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi hadda cidda matasha, cidda uga dheeraysa tolka ama qabiilka dhexdiis iyagaan ku bedelayna. Anoo aragtidaasaan ganacsataan qabnaa.
Oo dowlad xilligeediina dhammaaday, anuu hadda madaxweyne odhan mayo, oo wakhtigeedii dhammaaday, dad u hanqaltaagaya oo meelaha isku soo duubaya oo sheegaya inay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka, runtii aanana ahayn, oo ah hubkeennii iyo gaadiidkeennii iyo wixii innaga aan gacanta ku haysanay isku sawiraya, magac xumana u ah Puntland, meeqaam xumana runtii u geysanaya. Puntland ayadaa aas-aastay federaalka sida la wada ogyahay, iyaduna ka yimid.